War kalamaanay, waxaan idin maqlood idin dhagaystada, maanta geedkiyaa fadhiya. Waxaanan idin leeyahay kooxdiinaan kalamaanoo na karuud bixinayso, runta noo kashifayso, kartideeda la yaabnay, koonaha dunidoo dhan kelmadday ku dhawaaqdo dadku koobinayeenow, kulligii waa idin salaamay. Kulmiye iyo kalamaan, Kulmiye iyo kalamaan, kulli dadkay karuud baxsheen.
Aryaadhaha beriga ma salaadganayaa geedka nagu heesta?
War Cabdulla Abwaan Salaad waana soo salaamaye, ma dacwaad u qabtaa?
War iritun ood noosaaro walsinkuwaay lan welbas ku aruuro may ku weelasan.
Wargoona hilmadayow, abwaanku Baydhabo u socdaa miyaa la yidhi?
War ma Lafta Gareena casuumay?
War waxaa kaloo la yidhi haddii uu ku farxayo iyo haddii uu kohanaayaba, qof kastoo kalamaan kelmaddeeda dhagaystaa kol unbuu arkaya.
Aryaadhaha Abwaan Salaad iyo inta lamiduhu waa noo imaan karaane, laakiin kalamaan waxaa necab dadka wax iska daba wareejiya. Waana tii la yidhi: karbuunoo nin wax kaysa ahaa kaheeda waa karaxsaya, karbuunoo nin wax kaysa ahaa kaheeda waa karaxsaya.
Abdulow tuu gobay gobayta dhibjay waan lijeede.
War kalamaanay, war ma haysiine, arrintii kululaatay, kaftankiina dhammaa, kashkiina la diid, kolaygii Calidheerana kubi waa laga waayey.
Wareedha, war ma hayside, kabtaydii iyo karintaydii maaragtay baa ka dhacday, kobtee ku dhuuntaana way ka dhacday, maxaa i keenay halkaanna way ka dhacday, kariimka uibixina way ka dhacday. Waadna og tihiinoo kor iyo cirkaba lagaaga soo dhac waa laysku habaaraa, dhulku kula go'na waa loo raaciyaa. Hadda meeshaan ka sheekaynayaa meel kale maahee, waa Shabeellada Hoose.
War webiga Shabeelle Hoose hanuumaka goojirna geekale may ka gooy.
War ma dadkiyaa loo diiday inay beeraha fashaan?
Aaga war makanaaladii baa dumay.
War warkaa iga dhex gelinine, aga way ka tagtay awowgoodla gubkii waxa eegga ka yeedhay islaamkaaba la yaabay.
Aryaa berigoo dhan waana wareerihaysa, maad u socota haddaan fahmay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cadaala wuxuu yidhi 135 qawaariidahaan ku dilna inta u dhaxaysa Tawakal iyo Garasjeereed, aan idin jilciya, waana agagaarka Jannaale, dhaawucuna 100 waa ku dhow yahayou yidhi. Iyakoo mahaas isku aruursahayaana nisa soo ogaatayou yidhi. Kadibna cirkana waa looga soo dhacay, dhulkana waa looga soo baxayou yidhi.
War nimanka maalin kasta inta wasiir Cadaala sheego haddii laga dilay, waxaan u malaynayaa inaan wax badan u ka harin.
Aga wargoonayn, wasiirku ma afku ku dhammeeye?
War ajashii dhammaataa ifka joogi mayso.
War af iyo aadinba in khawaarij lagu jahaado waa laysku ogaa.
War wasiir afkulaaya iyo teliya 100 dile shaqo culus bay hayaan.
War kalamaanay, war ma haysiine, afhayeen been afufaad arki jirteene nimanka waa la laayey. Ragga waaweyn ee meesha lagu dilayna waxaa ka mid ah Salmaan Dheere iyo Macalin Salixi oo kala qaabilsanaay weerarada xeebaha iyo weerarada saldhigyada. Muddo dheer baana la raadinayaa la yidhi.
War ma lacag baa dul saaray?
Jinaala baaliyena may heebjeey.
War wax dhanbay ka dhaceenoo kibir waaye wadeenoy kadeedeen shacabkiiye, kumaan doosta cadhaysan kor hadday ka duqaysay kariimkaa mahaddaas leh.
War kor baa looga soo dhacaa lagu yidhi.
War kuwaas kor iyo hoos meelna looma dhaafin.
Isku soo wada koobe, kulayl dhaafay kulayl baa kooxdii eebba ku oogay.
War waxaa kaloo la yidhi nin kariimku soo qabanayaan kabihi yeelnayne, khawaarijkadeedkay muteen waa ku diirsaday.
War kalamaanay, war ma haysiine, markaan dhegaystay Calidheere waxaa ii caddaatay in shiid ku dhacay nimankii oo ay shilin waayeen. Wuxuuna yidhi lacagta ummadda Soomaaliyeed gaalaa dhacaysa. Hadda ogow, ummadda Soomaaliyeed ayagaa iska dhigaye, waxa dhacayaana ayagay ahaayeene ogow. Waxa uu gaalada ku sheegayaana waa dawladdii Soomaaliya oo dadka naftooda ka badbaadinaysay ogow. Waxaa kaloo ila yaab badnaa markuu yidhi Muqdisho nabad iyo dhaqaale iyo wanaag iyo horumar midna looma rabo.
Horta taas waa ka run sheegay Cali Dheere.
Warwarka ha iga dhex gelinine, wuxuu yidhi gaalo iyo cadowga Soomaaliyaan u oggolayn Muqdisho nabad iyo dhaqaale inay hesho. Marka waxaan isweydiiyey, Muqdisho waxa qaraxa iyo dhaca iyo boobka iyo baaba'a iyo xasuuqa ka wadaahe waa Shabaab, ayaa kaloo uga daran.
War dhiigga iyo burburka iyo qaraxa iyo dhaawaca inuu horumar u yaqaano sow ma dhici karto.
War muslin iyo gaalaba aadanuhu xumaan iyo wanaag waa kala yaqaan.
War kuwii markay daday dilaan waayeen ariga laayay miyaa wanaag iyo horumar toonoo ciday la rabaan jirta?
Wargooyin, Calidheere wuxuu iloobay inayn Soomaaliyu maanta cadow kale lahayn.
War waxaa kaloo Calidheere ilaabay inay caddeeyeen culummada Soomaaliyeed in Shabaab khawaariish yihiin.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qofkuu dhiibe kuna dhaca dhulku kula Waa dhahda qofkuu dhiibe kuna dhaca dhulkuu kulago waa dhahda.
War Cabdullow Cali waa makarofane. Abwaanguura wuxuu yidhi: Muqdishow naf iyo maal inaad moora duugtaan adinkaa muddada dheer ku mashquulsanaayoo masiiboo dhan falayee, bulshadaanu may arag taariikhna kuma maqal cadow kula mataale, mujrim lagu adeegtow dadku xoolamahee shalay maanta ha u qabin.
Shalay maanta kuiloobaan maqli jiray.
Warwarka Cali anuu aragtideeda markaan dhegaystay waxaa ii soo baxday Cali Dheere ma dheera, sababtoo ah dawladdu wuxuu ugu markhaati furay inay shaqo adag qabato oo lacagtii ka xayirtay Shabaab, inkastoo asagu ka dhigay shacabkii Soomaaliyeed oo gaala dhacayso, taas waxba loogama jeedo.
War taasi waxay u eg tahay Cali isagaa qolbaas jooga isku haya.
Warwarka Cali ma aadnaan fahmina, waxaa iiga soo baxay inay rabaan inay bangiyada dhacaan oy boobaan. Cid kastooy dhiiggooda iyo maalkooda bannaysanayaanna waxay ku eedeeyaan inay gaala u shaqeeyaan. Marka akoonnadii dawladdu xirtay inay dhahaan gaalaa xirtay waa marmarsiyo iyo xalaalaysi.
War hantida ummadda iyo dhiiggooda mar horey xalaalaysteene, ma wax cusubbaa?
War Cali markhaatigii ugu wanaagsanaa buu furay, wuxuuna yidhi qofkii naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaada inaad iska dhicisaa waa waajib. Hadduu ku dilana shahiid baa tahay, haddaad dishana shahiid baa tahay, ka ku soo weerarayna waa ehelunaar.
Hadda Al-Shabaab qolada u qaabilsan baadda dadka laga qaado in la dilo miyo Cali Dheere banneeyey?
Oo hadda Shabaab dhaqaalihii dadkoon dhacna dhacan la saaray may dheheen? Dhaqaalihii dadkoon dhacna dhacan la saaray may dheheen?
Warwar ma haysiina odayaashii Shabaab Xaradheere ugu tago Cadaado laga soo qabtay.
Cali Dheere may waceen?
War odayaasha Calidheer oo hadda ka hor ka hadlay wuxuu yidhi waa nabadoonno laga gardaran yahay.
War diintu waxay ka qabto ma sheegay?
Warwarkaa iga dhex gelinina, waa falantihiin. Maxkamadda ciidamadaa xukuntay.
Hayehee, shuuta wuxuu jooga Cali Dheere miyuu xukumay?
War adigu nin maranaa tahay oo warkaa iga dhex geline. Odayaashii maxkamadda ciidamadu waxay ku xukuntay.
Agaa warsee suuratulmaa'ide loogu daliilsaday nimanku dad ma diline.
War markii horeba shuutumay galantiislan geli.
War nimanku shacabay ahaayeen, odayaal dhaqanna way ahaayeen, maxkamad madaniya in la saarayna ahayd. Laakiin cid kasta oo Shabaab ka mid ah ama lagu eedeeyay inay xidhiir la yeelatay maxkamadda ciidamadaa la saaraa.
War waa falantiina, maanta dhan warkaa iga dhex gelinine. Maxkamaddu waxay xukuntay odayaashu inay Shabaab la shaqaynayeen, 5 sano oo xabsi ciidan ahana lagu xukumaa la yidhi. Haddii waxay ila tahay cid kastoo Shabaab la xidhiiri laheed inay ku quus qaadanayso.
Warnimayo war ma haysiine, Farxiyo Cabdi Waasuge oo ka mid ahayd wasiirrada Galmudug ayaa lagu dilay degmada Wardhiigley, waxaana la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen nimankii dadka ku gaadi jiray bastooladda iyo qaraxa. Degmada Dharkeynleyna waxaa la sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga gurigiisa in la weeraray. Marka Cabdulaahi Xasan Shaarkey Ilaahay ayaa ka badbaadshaa la yidhi bumbooyinkii lagu weeraray.
War khawaariij iyo bulshadu inay wada noolaadaan horaa looga quustae. Abwaangaariya wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, innagoo dhammiijooy iska kaa dhibayniyo innagoo dhammaannaa isu kaanna dhinac taal.
War abwaan kalena wuxuu yidhi: Haddii milyan meydo malaayiin dhammaato, munaafaq shisheeyena maamuli maayo.
War waxaad ka tagtay axyaa wadani, axyaa wadani, ya Soomaaliyahey, axyaa wadani.
War waxaa kaloo la yidhi ma loo dhashaa Waddani mise waa layska dhigi karaa Waddani?
War waxaa looga jawaabay waa loo dhashaahe sideeba laysaga dhigi karaa Waddani.
Warwar ma haysiine, halgamaagii waddaniga ahaa Sheekh Xasan Barsane waxaa lagu xusay dalka Talyaaniga, waxaana soo abaabulay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye. Xafladdaas xasuustaana waxaa ka qayb galay Brofesor Aweys Sheekh Yoonis, Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar, Brofesor Yaxye Caamir iyo Shaafici Macalin Axmed.
War Sheekh Xasan Barsane gumaysigusla dagaalamay Talyaaniga ku mid haayay saalinkuusi dalkii Talyaani hatana.
War Abwaanbashiir Axmed Xirsi wuxuu yidhi Sheekh Xasan Sheekh Axmed oo ku magac dheeraa Sheekh Xasan Barsane waa geesi aanay ummadda iloobi doonin. Dadkii xuska ka qayb galayna waxay sheegeen inuu ku dhashay tuulada Ubaadi oo u dhow magaalada Jowhar sanadka markuu ahaa 1853-dii, halgankiisana oo bilowday sannadkii 1923-kii markii Talyaanigu Soomaaliya yimid.
Wargooyin war ma haysaana, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wuxuu tegey Janaay Cabdalle oo Shabaab laga qabsaday maalin dhoweyd, wuxuuna yidhi dadkii ka barakacay ha ku soo laabteen.
War adigaan war haynine, Xarardheere markii ugu horraysaa macaawino la gaarsiiyey.
War adiga laftirkaagaan war hayna, Xarardheere muddo 15 sana markii ugu horraysay baa internetkii loo fasaxay.
War adanaftaba waliintonan ogayne degmooyinka Shabaab haysadeen oo dhan internetka mamnuuca ku haay.
Markaan golow Galmudug sheediya Xarardheere Xarardheere inta ninka leta.
War Kalamaanay, war ma haysiine, garaadka hoggaaminaya shirka ka socda Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ka codsaday ayaga iyo Somaliland in la soo kala dhex galo.
War dowlado kale kala dhex galaane, shaqadaasi sowtii salaadiinta ma ahayn? Koldawayti una goosine ma erne.
War dawladda Puntland oo dhowaan madax bannaanida qaadatay maxay u kala dhex geli weyse?
War Kalamaanay, war mahaytan waanana noo jideennaa dalkuun ii dadshay diinteen furgaan iyo duunyada nool dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliin baahanaaye.